Golaha wasiirada ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa meel mariyey ansixinta habmaamuuska xeerka lagu aasaasayo Midowda Afrika, kaasoo ay qeyb ka tahay dowladda Soomaaliya. Waryaheena Bishaare Cabdicasiis ayaa warkaasi magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Shir degdega oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkan waxaa maanta lagu ansixiyey habmaamuuska xeerka lagu asaasay Midowga Afrika ee qoseeya Midowda Baarlamaanka Afrika, waxaana xeerka golaha wasiirada ka hor akhriyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Dhinaca kale, Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey safarkii uu dhowaan ku tegay wadanka Biljam. Shirka uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in looga hadlay xaalada amni ee dalka Soomaaliya, islamarkaana haatan miisaaniyadu ay ku kordhiyeen lacag gaaraysa 100 milyan oo doolar oo u dhigata 120 milyan oo doolar. Markuu shirku soo dhammaaday, waxaa waxyaabihii kasoo baxay warfideenada la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, Cabdiraxmaan Iidan Yoonis.
Shiraan caadi ahayn oo maanta golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa qabsoomay. Shirkaa maanta waxaa lagu ansixiyey hab maamuuska xeerka lagu aas-aasay Midowda Afrika ee khuseeya Midowda Baarlamaanada Afrika. Xeerkaas waa la ansixiyey, golahu way ansixiyeen, waxaana hor keenay golaha ku-xigeenka labaad ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawad, oo golaha hortiisa uga akhriyey. May jirin cid diiday, dhammaan waa la ansixiyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku wuxuu sheegay in habmaamuuskaas ay leeyihiin Midowda Afrika ee khuseeya Midowda Baarlamaanada Afrika inay Soomaaliya ka tahay guddoomiye, aad iyo aadna uu muhiim u yahay in la ansixiyo, ku-xigeenkuna uu yahay gabarh ka tirsan baarlamaanka Jabuuti. Kadibna wuxuu sheegay marka ay golaha ansixiyaan wasiiradu in loo gudbin doono golaha shacabka ee baarlamaanka oo iyaguna ansixin doona, kadibna loo gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixi doona. Kadib waxaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, safarkii u dhowaan ku tegey waddanka Belgium. Waxa uu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre in dowladda Beljimku waxay aaminsan yihiin inay si fiican ula shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya ayuu sheegay. Dowladda Soomaaliyana ay dowlad kasta oo si fiican ula shaqayso siday ula shaqaysay si ka fiican ay ula shaqayn doonto. Wuxuu sheegay in shirkaas waxyaabihii looga hadlayey ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga. Waxa uu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalku, in ay miisaaniyaddeenna ku kordhiyeen lacag dhan 100 milyan oo dollar, taasina ay tahay guul weyn. Qodobada laga hadlay oo kale waxaa ka mid ahaa warbixin ayaa waxaa laga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, Cabdinaasir Siciid Muuse Bahaay, oo isaguna ka warbixiyey arrimaha amniga dalka, gaar ahaan caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxa uu kaluu ka warbixiyey howlaha xasilinta caasimadda Muqdisho oo iyaguna meel fiican maraya. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay guddidii uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee loo magacaabay inay maaragtay ee loo xil saaray fatahaadii inay maaragtay ee loo xil saaray fatahaadihii webiga Shabeelle ee Beledweyne. Guddigaas waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo waxaanu u qaybsanaa guddigaasi afar qaybood. Afartaa qaybood ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha webigu u saameeyey shacabka Soomaaliyeed. Marka dood dheer kabacdi iyo falanqayn, waxaa la sheegay in arrimahaas fatahaadda ah ee soo noqnoqonaya in wax weyn laga qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayrena, waxa uu sheegay inay wax walba oo ay hayso xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay ku bixin doonto arrimaha fatahaadahaas shacabka Soomaaliyeed maaragtay ay wax ka soo gaadheen. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa iyo qodobo kale. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.